Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ku taageeray xeerka nidaamka garsoorka qaranka ee uu dhowaan laalay. Iyagoo xildhibaanadu hadalkooda sii wata ayaa waxa ay guddoomiyaha ugu hambalyeeyeen in uu dib u celiyo wax wal oo madmadow ku jiro, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa arrin ku saabsan xeerkii garsoorka muddo kolley waxa weeye hadda ka hor ismaandhaafku ka yar jiray, kadibna garsoorku waxa weye guddoomiyaha maxkamadda sare iyo sagaalka garsoore ay ka soo saareen qaraarka iyo go'aanka kama dambaysta ah. Ayaa waxaan ugu hambalyeynaynaa annagoo xubnaha golaha guurtida, anigoo ah xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre, waxaan leeyahay congratulation iyo hambalyo guddoomiyaha iyo sagaalka garsoore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa qaraarka iyo go'aanka ay ka soo saareen xeerka garsoorka oo muddaba muhmal ku jiray daraaddii markii ay gaadhay maxkamadda sare, guddoomiyuhu iyo xubnihiisa waxa weeye macnaha sagaalka garsoore ay sida fiican ee xilkasnimada iyo kartidu iyo waxa weye macnaha ay ku jirto ay go'aanka iyo qaraarka uga soo saareen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo guddidiisii iyo xaakimadiisii sagaalka ahaa markii arkay inuu qaldan way laaleen. Laalistaasaan anugu hambalyo ugu diray. Markay ogaaday inuu qaldan yahay ayay laaleen. Waanu ku hambalyeena laalista ay laaleen. Waxaanu leenahay shaqo wacan baa qabateen, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnihiisa ka hooseeyaaba waanu hambalyeena.
Annagoo ka mid ah xubnaha golaha guurtida ee xildhibaanada, waxaanu maanta halkan isugu nimi inaanu taageerno go'aan ay soo saartay maxkamadda sare, guddoomiyaha iyo sagaalka xubnood ee la shaqeeya. Go'aankaasoo ahaa go'aan muddo badan isku haysteen labada gole oo uu ku laalay xeerkii garsoorka. Marka xeerkaas sidaa uu ku laaleen ayaan maxkamadda sare iyo garsoorayaasha aan ku taageersannahay. Kuwa iyo intii kale la isku haysta hadalka ku taagnaana inay soo celiyaan oo waddanka wixii sharci u noqonaya si fiican loo saxayaan soo jeedinaynaa. Arrinkuna maanta waa taageeridda maxkamadda sare.
Taageeridda iyo hambalyeynta xeerkii garsoorka ee labada gole isku qabteen ee maxkamadda sare laashay waa ku hambalyeynaa gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali iyo garsoorayaasha la shaqeynaya. Sidoo kale xeerkii kale isna loo madaxweynuhu u gudbiyey ku codsaday ee doorashooyinka, isna halkii go'aankii qaado wanaagsanee ka gaadheen isna waa ku hambalyeynaa. Waxay raacday intaasi dee golaha guurtidu waa golo nabadgeliyo, waa golo dhaqan. Waxaan rajaynayaa inaan golaha guurtidu ku milmin siyaasadda iyo waxaan isku hayaan asxaabta qaranku, ay sidii lagu yaqaanay ee dhaqanka ahayd ee caadada ahayd iyagu ahaadaan dad dhexdhexaada oo u dhexeeya ummadda reer Somaliland.
Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.
Maxkamaddu baan ku akiidinayaa go'aanka ay ka soo saartay golaha wakiilada doorashadiisa inay ku mahadsan yihiin maxkamadda iyo guddoomiyuhuba. Runtii ta kalen ka hadlaya waxa weeye xeerar in badan baa aragteen golaha guurtida iyo mudanayaasha oo ka hadlaya xeerar aanu isu gudgudbinay muxuu ahaa golaha wakiilada. Xeerka garsoorka ka mid ahaa, xeerkii kufsiga ka mid ahaa, xeerar badan oo ay si qaldan aan isugu gudgudbinay ama waxyaalo badan oo qaladi ay ku jireen oo sida madaxweynaha loogu gudbiye aanu dhaliilayn oo dhaliili ka muuqatay ayaa jirtay, oo in badanna aanu maxkamadda sare shirgudoonkooga waraaqa u qoreen oo ay u gudbiyeen oo laga ashkatooniyey. Marka xeer ka mid oo maxkamadda sare ay tafsiir ka bixisay baan runtii anu golahana waan kaga hadlayaa oon leeyahay maxkamadda way ku mahadsantay, maadaama dee wixii qalada iyadoo ay u igman tahay inay tafsiir ka bixiso.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.